Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa 4 Sebteembar ay 7 tahay 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobada wararkeenna maanta aan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Kulanka sanadlaha ee diyaarinta qorshaha sanad miisaaniyeedka 2015-ka ee bahda xirfadaha iyo shaqa abuurka oo maanta ka qabsoomay magaalada Diridhabe. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa kalfadhigii golaha fulinta ee deegaanka oo ansixiyey miisaaniyadda labada degme ee Dhuunyar iyo Daymeed si wax looga qabto ama loogu yagleelo haykalka dowladnimo ee shacabkaasi kasoo barakacay galbeedka gobolka City. Sidoo kale magaalada Ayshaca oo ku socota xawli ayaa waxaa dhallinyaradu ay hadda ku dhiiradeen inay samaystaan shaqo iskooda oo magaalada looga baahan yahay, maadaama oo la marayo highway. Intaasi waa qodobada wararkeenna caawa aan idinka hayno haatanna. Intaasi waa qodobada warkeenna maanta. Haatanna kusoo dhawaada iyagiiyo fidsan. Kulanka sanadlaha ee diyaarinta qorshaha sanad miisaaniyeedka 2015-ka ee bahda xirfadaha iyo shaqa abuurka oo maanta ka qabsoomay magaalada Diridhabe ayaa waxaa kasoo qeyb galay hogaaminta xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka ee deegaanka, hogaaminta kuliyadaha xirfadaha deegaanka, laamaha shaqa abuurka, maamul magaalooyinka deegaanka iyo hay-adaha adeega lacagaha yaryar ee deegaanka. Waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay qorshaha sanad miisaaniyeedka cusub ee 2015-ka tirsiga taariikhda Itoobiya iyo xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka deegaanka iyo diyaarinta qorshaha isku dhafka ah ee sanad miisaaniyeedka cusub 15-ka iyo bahda xirfadaha iyo shaqa abuurka, iyadoo laga duulayo siyaasadaha iyo istaraatiijiyada dalka ee heer qaran, heer deegaan iyo heer maamul magaalo iyo heer degmo, si looga midho dhaliyo qorshahaasi loona gaadho yoolka la hiigsanayo. Sidoo kale guddiga fulinta ee deegaanka ayaa ansixiyey miisaaniyadda lagu yagleelayo haykalka dowladnimo ee degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed. Waxaana kulankaasi kasoo qeyb galay oo hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyagoo sidoo kalena la ansixiyey qodobo kala duwan. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa oo lagu soo qaatay ansixinta miisaaniyadda degmooyinkii labada cusub ee Dhuunyar iyo Daymeed oo shacab aada u tiro badan oo kasoo barakacay galbeedka gobolka City oo ku kala nool banka Daymeed iyo sidoo kale Dhuunyarba oo aada ugu baahan ayaa shacabkaasi hadda miisaaniyaddii lagu maamuli lahaa iyo dowladnimo loona gaadhsiin lahaa adeegyada kala duwan la ansixiyey, waana tallaabo wanaagsan. Sidoo kale degmada Ayshaca oo ku socota xawli ayaa waxay dhallinyaradu ku dhiirinayaan inay samaystaan shaqooyin u gaara. Waxaana ka mid ah wiilkan dhallinyarada oo lagu magacaabo Xarbi oo samaystay banjarle. Waa kan isagoo nooga warbixinaya guud ahaan isbeddelka magaalada iyo inta uu ka garanayo tan iyo markii magaalada Ayshaca oo ah magaalo.
Maanta waa adinkaa arkaya, waa isbaalti, waa highway baa maraya. Saddex waddan bay meeshan isku xidhaa, waa Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti. Waa meel xundhur u ah oo aya odhan karo Etoobiya oo dhan ayna ka maarmi karayn. Waa meel deegaanku au ku soo hiranayo oo au isleeyahay meesha keliya ee saddex waddan isku xidha sida waa Mooyaale iyo halkan. Meel kale oo noocanihi Etoobiya inayna ka jirin baan u malaynayaa oo saddex waddan isku xidha. Waxa weeyaan waxaan ka bilownay annaguna inaan samayno wixii magaalo ka dhigi lahaa, sida kaalmo shidaal iyo geerasho baabuurta loogu adeego, gaadiidka meel lagu sameeyo oo lagu hagaajo. Haddii aanay lahayn magaalo ma noqon karto. Geerashkan waxaan ka soo bilownay inaan saliidda iyo filtarada kaga bedilo baabuurta. Waayo waxaan nahay iskaashato, waan isku keekeennay. Haddana maanta baabuurta waaweyn waa adiga arkaya, waa lagu hagaajinayaa, waa lagaga dejinayaa, motorka lagu xidhayaa. Kuwa yaryar iska daa, baabuurtii waaweyneyd baa halkan lagu habaynaya. Marka waxaan isnidhi magaalo marka lagu leeyahay waa magaalo, dee gaadiidkeedii haddii aanan lagu hagaajinayn magaalo kuma noqon karto. Haddii aanan lagu samaynayn shidaalkii haddaanad ka helayn magaalo maaha. In ay dowladduna na gacan qabato. Waa xasuuqii waxaan ka xasuustaa ma aan jirin anigu, waxa weeyaan, laakiin taariikhda aan u soo joognay.
Waxaa jira halkan god lagu guray meytidii 1501 qof baa lagu dilay baana layga yidhi. 1005-taa waa xabaal wadareed baa jirta, xabaalaha ku jirta. Waxa weeyaan halkaana dadka in baa ku jirta, godka in baa ku jirta. Noog markii haamaha la qodayay meesha noog la yidhaha kaalinta shidaalka, waxaa laga soo saaray gabdho yar yar oo timaha iyo tidcan oo lagu aasay. Waxay maalintaa nala ahayd in aan annakuna xasuuqa ku jirray. Marka waxa weeyaan haddii aanay xasuuq ka dhicinna maanta heer bay taagnaan lahayd. Hantideedii waa kani Amxaartu ay ku dhistay lambar wanka ya meesheedii masaajidda ku fiicnayd waa tan lagu dhisay makaniisadda. Waa guryo dad waxaa oo dhan laga dhisay, waa hanti dad waxaa oo dhan laga dhisay. Maantase waa la isdhex gashan yahay, haddana nin walba waajibaadka saaran uu garanaya.
Guud ahaan magaaladan Ayshaca ayaa waxay ku socotaa horumar xawliya, waxaana ka bannaan fursado kala duwan oo dhinaca dhallinyarada. Isla warbixinteena caawa ayaan ku guda jirnaayo, isku duwa xafiiska beeraha ayaa ka warbixiyey guud ahaan barnaamijka dalaga iyo daryeel ee ka socda gobolka City.
Isku-duwaha xafiiska beeraha ee gobolka City, Mudane Guuleed Yuusuf, ayaa sheegay in qorshihii dalag iyo daryeel ee xukuumaddu sanad miisaaniyeedkan cusub ee 2015 qaadatay inuu si habsami leh guud ahaan degmooyinka gobolka City uga socdo.
Guud ahaan sanadkan xukuumadda waxay qaadatay si guud in wax soo saarka in madaragta wax soo saar aada u fara badan laga soo saaro deegaanka, innagoo ku xisaabtamayno dhulka aan haysano iyo khayraadka aan haysano. Sanadkan deegaanka waxaa la isla qaatay qorshe guud oo loogu magac daray dalag iyo daryeel, in gobol kasta madaragtay wuxuu soo saari karaa si looga maarmo wax soo saarka dibadda ka imanayo, oo maaragtay qoys kaste ama qof kastaba cunadii uu cuni lahaa nolol maalmeedkiisa inuu soo saarto si looga maarmo. Guud ahaan gobolka City waxaa qorshaha la siiyey 44,819 hektaar oo laga rajeynaya inay soo go'do wax soo saar dhan 1,890,323 kintaal, iyadoo noocyadiisu kala duwan oo isugu jiraan maaragtay cash cropkii, cerealkii, fruitkii iyo vegetablekii dhammaanba, iyadoo la rajeynayo hadday galley tahay, hadday hadhuur tahay, hadday cambo tahay, basashii, qanjidii, liin macaantii, si guud in maad aragtay 44,819 hektaar in la beero. Si guud qorshaha laga leeyahay iyo danta laga leeyahay waxa weeye, maadaama wax soo saarkii aad uu isku dhimay roob la'aantii sanadkii hore darteed, deegaanka abaare aad u fara badan gobollada, markii gobolka City iyo gobolka Fafan laga reebo, sagaalka gobol kale aad waxa usoo saartay saameyn xoog oo abaareed baa ku dhacday. Sidoo kalena sixirkii caalamkii baa kacay oo dagaaladan Ruushka iyo Ukraine wax soo saarkii dibadda ka imanayay baa aad u yaraaday. Sanad 2 sano ka horna waxaa lala daala dhacayay xanuunkii COVID-19. Wax soo saarkeedu saameynta uu soo marayo jaranjarada dadka ee maaragtay bulshaduna ay ku nooshahay inta badan wax soo saar dibadda ka imanayo, waxay iskaliftay dadkii inay isdhigtaan. Saa daraateed ba waxay xukuumaddu qaadatay in maaragtay qorshahan si guud beeraleyda nooc kasta ay u baahan tahay taakuleynana la garab galo, laga siiyo, laga caawiyo.
Isku duwaha xafiiska beeraha ee gobolka City ayaa sidoo kale sheegay in la sameeyey abaabul ballaadhan, korna loo qaaday wacyiga bulshada ee ku aadan dhinaca dalagga iyo wax soo saarka. Wuxuuna intaasi ku daray in 1,145 beeraley xafiisyada beeraha ee degmooyinka gobolka City ay ka heleen gashiyada kala duwan ee dhinaca beeraha, sida abuurka beeraha, agabyada kala duwan ee beeraha lagu fasho, sunta ka hortaga cayayaanka ku dhasha beeraha, iyo weliba sidoo kale in la tababaray 600 oo beeraley ah, kuwaasoo lagu tababaray xarumaha tababarada beeraleyda ee degmooyinkaasi.
Dhinaca wacyigelinta bulshada horena aad bay uga liidatay, hadda laakiin iyagay xaaladdu taabatay, dadka xaaladdii baa taabatay, sixirkii baa taabtay. Waxay arkeen in maad aragtay in wax lagaga bixi karo oo kaabadda xaaladan oo kale ah kaabadda laga dhaafi karo in wax soo saar. Bulshadii markii wacyigelin fara badan la siiyey, degmooyinkay dhaadhaceen, iqlaa heer qabale ay u dhaadhaceen, wacyigelinta ay siiyeen, mediaga ay la socdaan, markay arkeen in xukuumadda u jihaysatay dhinaca wax soo saarka oo ay arkayaan saacad kasta iyo maaragtay waqti kastaba in lagu wacyigelinayo in wax la beerto, caalamkii ay arkayaan Wixii dibadda ka imaanaya nin ruuca uu noqday, cidda shaqaynaysa iyo waxa iibsan karaysa ay yaraatay. Wacigooga iyaga maaragtay ayuu la socda caalamka ayay maaragtay ku wacyigareysmeen. Dadku aad buu u fiican yahay sidii hore maaha. Hadda waxa aad loo baahan yahay dadka in la siiyo ay beeraleyda kugu soo wareerinaysaa, beeraleyda u baahan tahay aad iyo aad in wax soo saarkii, hadday basal tahay, hadday timaa tahay, hadday qanji tahay, hadday galley tahay, hadday haruur tahay, dadkii baaba rabo mar kasta in loo joogteeyo si ay uga faa'iidaystaan weli maaragtay waqti roobaadka. Dhinaca xarumaha FTC-yada, dhammaan guud ahaan degmo kasta FTC-da way leedahay. Si guud gobolka waxaa ku yaalla dhowr iyo 40 FTC, inta functional ay noqonayso 32 FTC ay noqonayso. FTC-yada xarumahaas tababarada way bixiyaan, wayna ka qalin jebiyaan. Degmo kastaba saas waa tababar loogu qaaday, markii laga reebo degmada hadda bilowga un ah gobolka City marka la yidhahdo, degmada Gablalo oo FTC-deeduna weli agtaan qalamaysnayn dadkii maaragtay, laakiin lagu wacyigeliyay. Hadda dadaal fiicanna ay ka socoto intii qorshahan dalag ee daryeel la qaatay. Laakiin sideed degme ee kale wacyigelintu way ka socotaa. Xarumaha tababarada FTC-da waa lagu tababaraa, FTC-da shaqaynaya kuwa da u fadhiya qalab la'aan iyo meel aan ku habboonayn waqti hore laga dhisay waxaan ka ahayn FTC-du si ugu shaqeeyaan.
Artayda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaa waxay noogu dhan warbixinteenii maanta. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, Xasan Cabdooni ku dhaafaya maana Allah.